Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in loo baahan yahay inaanay quwado kale oo ka baxsan dalka Itoobiya ka faa'iidaysanin dib u dhaca mar kale ku yimid doorashooyinka guud ee la damacsanaa in laga qabto waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa warkiisa waxaa soo xigatay wakaaladda wararka ee waddanka Itoobiya ee loo yaqaano ENA. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in dadka Itoobiya oo keliya ay u taallo inay go'aan ka gaadhaan waxa doorashooyinkoodu ay noqonayaan iyo goorta ay dhacayaan, ee aanay arrintaasi ahayn mid u taalla quwado ka baxsan waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ku eedeeyey waddamo aanu magacaabin oo uu sheegay inay quwad weyn leeyihiin inay wadaan, buu yidhi, ololo ka dhana waddanka Itoobiya. Waxa uu intaasi ku daray in waddamo dhaqaalahoodu uu xoog yahay iyo dhinacyo kaleba ay wadaan olole ay kaga soo horjeedaan waddanka Itoobiya, oo dadka Itoobiya ay u taallo in noloshooda iyagu ay go'aan ka gaadhaan. Abiy Axmed waxa uu sheegay oo kale inaan dadka Itoobiya weligood quwad lagu muquuninin, oo sida uu sheegay imikana aanay taasi u nuglaanaynin. Itoobiya ayaa dhowaanaha waxaa culaysuu kaga imanaya dhinacyada Maraykanka iyo Midowda Yurub, iyadoo loo haysto eedeymo xoog leh oo ku saabsan xadgudubyo lagula kacay xuquuqda aadamaha iyo dhinaca aadminimada ee gobolka Tigray, halkaasoo ciidamada federaalka ee dowladda Itoobiya ay dagaal xoog leh ku qaadeen bishii Noofembar ee aynu ka soo gudubnay. Itoobiya ayaa waxa ay dib u dhigtay doorashooyinkii baarlamaanka ee lagu waday inay dhacaan bishan aynu ku jirro shanteeda, aan idhaahdee bisha dambe ay nagu soo aadan shanteeda. Doorashooyinkaasi waddanka Itoobiya ayaa waxaa lagu dhawaaqay in dib loo dhigayo maalintii Sabtidii aynu ka soo gudubnay, waxaana guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ay sheegeen in imika lagu rajo weyn yahay, haddii wax kale aanay imanin, in doorashooyinkaasi ay dib u dhici doonaan muddo 3 toddobaada oo ka dambaysa wakhtigii markii hore loo qoondeeyey. Hogaamiyeyaasha axsaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa dadka waxa ay ugu hambaliyeeyeen munaasabadda 18-ka Mey oo sannadkan ku beegan sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale bishii May 18-keedii sannadkii 1991-kii. Hadalka ay sheegeen hogaamiyaasha axsaabta siyaasaddu waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
30 guurada ka soo wareegtay markay Somaliland xorriyaddeeda kala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale ee 18-kii Mey 1991 ayaa hambalyada waxaa u diray shacabweynaha Somaliland madaxda xisbiyada Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, gudoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga macaaridka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaa berrito inagu soo socota 18 May, maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay sanad guuradii 30aad tahay. Waxaan filayaa caalamka iyo dhammaan shacabka reer Somalilandba waxaan ku hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka, madaxweynaha, shacabka reer Somaliland. Hambalyada ciidda qaranka ayaan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Somaliland way 30 jirsatay, 30 sannadood bay maraysaa laga soo bilaabo maalintii lagu dhawaaqay Somaliland ee 18 May 1991 ilaa iyo maanta. Qof kasta oo reer Somaliland ah ama caalamkaba inta ogi way garanayaan halka ay maalintaa taagnayd iyo maanta halkay marayso. Wax Ilaahay loogu xamdi noqo.
Shacbiga Somaliland gudo iyo dibad waxaan ku hambalyaynayaa xuska 30 guurada Ciidda qaranka ee 18-ka May. 30-kaa sannadood Somaliland waxa u qabsoomay wax badan. Waxaynu dhisnay dal nabada, waxaynu dhisnay heekelkii dowladda, waxaynu qabanay afti, waxaynu dhisnay nidaam dimuqraadi ah, waxaynu dhisnay nidaamka axsaabta badan. Waxay noo suurto galay inaynu gallo lix doorasho oo qof iyo cod ah. Somaliland guulo waaweyn bay gaadhay. Waxay dhistay nidaam dhaqaale, hanaan dhaqaale oo horumarsan. Waxay samaysay shirar nabadeed iyo shirar bulsho ay ka dhasheen heshiisyo bulsho. Waxay kaga duwan tahay oo ay ka soo dhex baxday dhammaan dalalka Geeska Afrika.
Waxaan maanta halkan jeclahay inaanu ka hambalyeyno shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaanba, qurba joog iyo guda joogba. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay baan ugu mahadnahay subxaana watacaala, Ilaahaygaa calankeena inoo soo celiyey, Ilaahaygaa subxaana watacaala nabadda inoogu mutaysay, Ilaahayga subxaana watacaala doorashooyinka inoo sahlay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan maanta adduunku haysan ina siiyey oo nabad ah oo taaj ilaahayna siiyey. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxa la helo oo ugu weyn waxa jira waxa weeye waa talada qaran dalkaaga maad heshid. Maanta taladii dalkeena ayaynu 30-kaa sana haysanay subxaana watacaala. Ilaahay mahadi weye. Maalintuu nimi ee dalka la xoreeyey waa ogeydeen siday magaalooyinkeenu ahaayeen, ilaa Ceerigaabo ilaa Gabiil way dunsanaayeen. Maanta waad aragtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hal iskuul ma jirin, wax inoo baxsaday ma jirin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Inkastoo weli si rasmi aan u bilaabmin ololaha doorashooyinka la filaya in bishan aynu ku jirro ee May 31-keeda ay ka dhacaan Somaliland ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, waxaa u soo baxay doorashooyinkaasi oo murashaxiina dad tiradoodu ay gaadhaysa ilaa 1000 qof. Haddaba inkastoo ololihii aanu si rasmiya u bilaabmin ayaa murashaxiinta qaarkood waxa ay qabanayeen isu soo baxyo ay markaasi kula kulmayaan taageerayaashooda. Kulamadaasi laba ka mid ah ayaa Isniintii maanta ahayd ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Aan ku horeyno isu soo baxa iyo kulanka ka dhacay magaalada Hargeysa, waa kan Caydaruus Bershiya.
Munaasabadani ayaa ahayd mid ay ku midoobayeen laba musharax oo kale ah Faysal Cabdiraxmaan Xirsi oo u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo Xuseen Ismaaciil oo u taagan golaha wakiilada ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro, hoggaanka xisbiga, salaadiin, cuqaal iyo taageerayaal tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, salaadiinta, dhallinyarada iyo haweenkii munaasabadda ka qayb galay.
Waxaanu taageero ka doonaynaa dhammaan beesha Habar Yunis, Isxaaq Carre iyo Muuse Carre iyo Ismaaciil Carraba.
Iga weyniba ma fadhiye, anoo idiin ducaynaya, war nimankaa sidii a u soo saari lahaydeen muruq iyo maalba isla berbertaaga.
Musharaxiintayadu inay sitaan kalsoonida iyo codka labada ardaa oo lagu midaysan yahay, layskuna raacsan yahay.
Waxaan mar iyo laba iyo saddex baynu ku hambalyeynayaa inaad soo xusheen xildhibaanadii qarankan u shaqayn lahaa ee aad ka doonayseen in ay tabashooyinka bulshadu ay tabayso ka dheeli tiri lahaa.
Faysal Cabdiraxmaan Xirsi iyo Xuseen Ismaaciil Jaamac waa laba nin oo aqoon-yahan ah oo nin walba shaqada uu soo doontay uu ku mudan yahay ama yaqaano.
Bahaha waa la dacaadeeyaa, annagaba baha kabajaabaa loonoo bixiyey, idinkana qobtallaa laydin bixiyo. Magacaasi weligiinba ha laydin yidhaahee qobtallo waa asale.
Musharaxiinta waxaynu ka rabnaa marka tacabka laydin geliyo ee codkiina ay idigu siiyaan ee ummaddu idin siiso, waxaa laydinka doonaya cadaalad iyo sinaan.
Inaanu codkaa labadaa musharax intaanu isu tagno maanta tobadeeyaanu ku joognaayo aanu siino.
Waxaan doonaynaa in codkii labada musharax ee Qubtabo
Maantaanu marti uga nahay runtii in lagu soo dhoweeyo, in maanta baahida iyadu dee runtii ay tahay maanta inaan loo codeeyo.
Musharaxda Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo damacooda oo uu damac khayr qaba noqdo, inay noqdaan xildhibaanada ugu sharafta badan marka golayaasha la joogo.
Waxaan idiin wadnaa hayinbaan idiin wadnaa Xuseen Ismaaciil Jaamac Budul. Sidoo kale waxaan u wadnaa Faysal Cabdiraxmaan Xirsi oo isaguna ah aqoon-yahan aqoon u leh dowladaha hoose.
Dhankooda mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay bogaadiyeen midowda labadani musharax.
Labadii lambar waa laidin sheegay, waa kubadda iyo 308.
Kala qarsoona, xisbi weliba wuxuu leeyahay buddhig. Buddhigga xisbigana waxba looma tilmaamo, daa idinka muuqato.
Faysal Cabdiraxmaan Xirsi oo ah musharax u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo Xuseen Ismaaciil Budul oo u taagan golaha wakiilada, kuwaasi oo ah musharaxiinta munaasabadani ku midoobay, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaanu jecelahay aniga iyo asxaabta kale ee golaha isku tegi doona haddaanu guulaysano in cabashada faraha badan iyo wax ay isku tabayaan, maxaa yeelay isbeddel waxaa doorashooyinka loo gala waa isbeddel weyn. Waxa baahida dadka ka jawaabi karayna waa nidaam dowladeed. Nidaamka dowladeedna waxa uu ku iman karaya waa isbeddel siyaasadeed. Siyaasadda xisbiga iyadoo laga jawaabayo, waxaanu rajaynaynaa meelaha ay dadku xoqonayaan in aanu jawaabteeda degdeg ah heli doontaan haddii aa codkiina siisaan, haddii aadna jeceshihiin inaanu goobtaa tagno. Waxaanu rajaynaynaa intiina halkan fadhida iyo inta aad ka timaadeen iyo inta kale muxuu hayay codkayaga warbaahinta ka maqli doonta in aad nagu hiilisaan inaanu halkaa tagno.
Waxaan leeyahay siyaasaddana waa ku bahowdeen, hoosna uga sii socda. Arrinkaa ku bahowdeen iyaanu noqonin mid siyaasadoo keliya maanta ku koobnaada, ee waa inuu noqdaa mid weligii jira oo mar walba sidan oo kale xildhibaanada mustaqbalka soo baxaya sidaa la iskugu weydaarsado.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani, ayaa gebagabadii halkaasi ka hadlay, waxaanu shacabka ka codsaday inay labadani musharax codkooda siiyaan 31-ka bisha Mey.
Waxaan ku kalsoonahay midowgiinnu inuu furaha u yahay guusha labada mudane. Marka cid kasta oo cod la weydiistay inay taageeraan labada mudane, waxaana ku taageerayaa in codka la siiyo labada mudane.
Waa Cidruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Musharaxiinta golaha deegaanka degmada Burco iyo golaha wakiilada gobolka Togdheer, Muuse Umal Abees iyo Saleebaan Nuur Warsame Food, ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo tiro badan oo ah kuwa ololaha ay ka qorshaynayaan taageerayaasha musharaxiintaasi xilliga ololaha doorashada. Xilliga xafiisyadan xadhigga laga jarayay waxaa ku sugnaa tiro badan oo ka mid ah taageerayaasha labadan musharax. Musharaxiinta Abees iyo Food ayaa kala hadlay taageerayaashooda xafiisyada ay xadhigga ka jareen, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Xadhkaa ka jaraynaa dhowr iyo 30 guri oo xafiisyo laga maamuli doono insha Allah ololaha bulshada iyo taageerayaasha halkan tuban. Waxaan leeyahay ballanteennu waxa weeye 31-ka Mey iyo inaan codkeenna ugu hilinno labadaa musharax ee Saleebaan Nuur Warsame Food iyo Xildhibaan Muuse Umal Abees.
Waxaan dadweynaha gobolka Togdheer aan ugu baaqanaa, annagu maanta waxaan u wadnaa laba oday oo rug cadaaya oo dalkan lexjeclo badan iyo hanti badan iyo wanaag badan u wada.
Ballanteenu waa 31-ka Mey. Muruq iyo maalba waan idinla garab taagana. Soo dhowaada xildhibaanayaal.
Doorashadii waxaa inooga hadhay wax yaroo kooban, waa 31-ka Mey. Labada xildhibaan waa dhowwari, loo warwari maayo. Codkaynaynugu hiilinaynaa Saleebaan Nuur Warsame Food oo ah astaantiisu tahay faraska iyo Muuse Umal Abees oo astaantiisu tahay 308.
Sbiikarka baarlamaanka midna aynu ku wadno inuu noqdo maayirka gobolka Togdheer. Ha moogaanina calaamadda faraska iyo nambarka 308.
Maanta waxaynu xadhigga ka jaraynaa dhowr iyo 30 xafiis oo ay furayaan labada xildhibaan ee isku sidkan ee golaha baarlamaanka iyo deegaanka ee Saleebaan Food iyo Umal Abees. Waxaynu leenahay insha Allah labadaa nin waynu soo saaraynaa, laydiin biqi maayo.
Wakhti yar baa hadhay, doorashadii kabaabigay nagu soo haysaa. Waxa weeyaan maalinka 31-ka Mey, insha Allah billahi kariim, Inaan loo kala hadhin abaabulka halkaa imkaa kaga jirtaan, meel wacan baa kaga haysaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba taageerayaasha qaaligaa ee wakhtiga noo huray ee halkanna soo gaadhsiiyey. Waxaynu maanta u joognaa guryo furistii ilaa 37 guri aynu xadhigga ka furaynaa maanta. Ilaahay waxaan ka rajaynaa kuwii lagu guulaystay oo cod nabadgelyaa lagu helo inuu Ilaahay inooga dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah biillaahi kariim inaannu noqonno kuwii aan lagu khasaarin biidnillaahi kariim. Taageeradeennu maanta way soconaysaa. Waxaynu u baahannay ilaa 31-ka May inaynaa fadhiisan, wakhti yar oo kooban baa inoo hadhay.
Ma aha maalin olole. Waxaannu doonaynay maanta kormeer iyo xadhika jarid xafiisyada aannu ka furnay degmada Burco, gudaha magaalada Burco. Waxaa noo hadhay xafiisyadii dibadda oo isugeyntooda ay gaadhayso dhowr iyo 30 xafiis. Waxaan ballan qaadayaa inaan midnimo idinku shaqeeyo iyo wadajir iyo isku xidhnaan degmada Burco ka kow ay ka tahay. Gobol ahaanna wixii awoodda dee local government uu ku yeesho inaan kaga qayb qaadan karo.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah Ilaahay ha u naxariistee weriye Axmed Xuseen Cadow oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo maanta halkaasi lagu aasay, iyo kulan lagaga arrinsanayey nabadda iyo xasiloonida magaalada Muqdisho oo 2 maalmood socday oo maanta lasoo gebagabeeyey. Aanse ku horreyna, waddanka Griiga ayaa maxkamad ku taalla waxaa xabsi dhan 146 sannadood ay ku xukuntay nin Soomaali ah oo magangeliya doon ahaa oo waddankaasi joogay. Waxaana la sheegayaa in ninkaasi loo haystay dacwada inuu dadka u soo tahriibin jiray waddanka Griiga, isaga oo la sheegay inuu waday dooni dad tahriibayaala soo gelisay waddanka Griiga aan idhaahdee. Ninkaasi oo magaciisa lagu sheegay Maxamed ayaa waxaa la sheegay inuu jiro 27 sannadood, waxaana qaar ka mid ahaa dadkii la socday ee tahriibayaasha ahaa ay maxkamadda horteeda ka caddeeyeen in ninkani aanu ahayn ninkii dadka tahriibinayey, ee sida ay sheegeen uu yahay nin doonida markii ciladi ay gashay ee deedna ay qarraqmi gaadhay uu ninkaasi u baxay iyaga oo doonida uu soo kaxeeyey. Ninkaasi Soomaaliga ah ayaa doonida waxa uu ka soo kaxeeyey tahriibayaashu ay la socdeen waddanka Turkiga, waxaana ay ku soo galeen waddanka Griiga. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Isniintii maanta ahayd waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho weriye Axmed Xuseen Cadow oo habeenkii xalay ahaa ee Isniintu ay soo gelaysay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warbixintan inoo haya.
Allah u naxariistee, waxaa maanta qabuuro ku yaala Iskool Buluusiya magaalada Muqdisho aas loogu sameeyey marxuum wariye Axmed Xuseen Cadow oo xalay ku geeriyooday isbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho. Axmed Xuseen Cadow ayaa maalmahan ku xanuunsanayay isbitaalkaas, waxaana dhakhaatiirtu ay xaaladiisa caafimaad ay ku sheegeen in ay tahay dhanka wadnaha, islamarkaana dalka wax looga qaban karin. Xalay ayaana wakhtigiisa intaasi uu ku ekaa. Goobta lagu aasayay marxuum wariye Axmed Xuseen Cadow waxaa ku sugnaa maamulka sare ee Dalsan Media Group, eheladiisii, qaar ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Dalsan Media Group Cabdirasaaq Miro Dhoore iyo guddoomiyaha guud ee Dalsan Maxamed Cajiib.
Axmed waxa uu ahaa run ahaan qof aad iyo aad u afgaaban oo laga nabadgelaya afkiisa. Waxaan rabaa marka inaan si gaar ah aan ugu tacsiyeyno ehelkii iyo qaraabadii, gaar ahaan xaaskiisii, hooyadiis oo xilligan aanan halkan nala joogin, iyo guud ahaan dadka markaasi isagoo ku xeeranaa ee la socday intii xanuunkaasi uu hayay. Axmed waxa uu xanuunsaday waqti kooban, waxaanu isbitaalka ku jiray waqti aad iyo aad u kooban oo ilaa iyo 6-7 maalmood ah. Run ahaantiina waxaa naga jeclaystay Ilaahay. Waxaana dhihi karnaa meel maanta meesha uu tegey meel kaga khayr roon uu tegi lahaa ma jirto.
Annaga haddii aana bahda Dalsan, xanuunka si gaara waa noo taabanayaa. Nin walaala naga tirsanaa, qiimo lahaa oo runtii boos weyn noogu jiro ahaa.
Booskaasna uma maleynaa cid noo buuxin karta inayna jirin, inay jirto. Reerka uu ka baxayne ama qoyska iyo carruurta uu ka baxayna sidaasi lamida waay. Aabbo qiimo badan uu ahaa, wiil qiimo badan buu ahaa, walaal qiimo badan buu ahaa, iyaguna xanuunka sidoo kale inoola qaybsanaya. Marka Allah u naxariisto. Annaga waxyaabaha waajibka naga saaran waxay tahay walaalkan waajibaadka uu ka tegey intii aan ka fuli karnay inaan fulin, ee uga horeyso kafaalaqaadka carruurta uu ka tegey. Carruurta uu ka tegey, haddii uu Ilaahay ka raalina, waxbarashadooda inta aan nool nahay aa ka dambeyna annagaa kafaala qaadi doonno.
Qaar ka mid ah ehelka wariye marxuum Axmed Xuseen Cadow iyo wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa ka tacsiyey geeridii ku timid marxuumka.
Waxaan Ilaahay iidankiisa insha Allahu rajeynayna kasoo qaybgalka iyo wadaaca bishii Ramadaan oo hadda lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey in Ilaahay u naxariisto una dembi dhaafo insha Allahu tacaala.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey kulan 2 maalmood halkaasi ka socday. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey urur ka shaqeeya arrimaha haweenka iyo nabadgelyada. Wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Ibraahim Okey, ayaa warkan inoo haya.
Shirkan oo soconayay muddo 2 cisho ah waxaa lagaga hadlay nabadeynta dalka, waxaana loogu magacdaray "Aan ka Hadalna Nabadda". Waxaa soo qabanqaabiyey ururka ka shaqeeya arrimaha haweenka iyo doorashooyinka ee Iswaali oo kaashanaya Machadka Ayza. Dhalinyarada, haweenka, odayaasha iyo guddiyada nabadgelyada degmooyinka ayaa ka qayb galay shirkaasi. 25-kii bishii Abriil shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho, dhalinyaradii u istaagtay arrimaha nabadda islamarkaana qaadatay calamada cadcad oo ay ku baadigoobayeen nabadda, tagayna goobihii laysku horfadhiyey, ayaa lagu casuumay shirka lagaga hadlayay arrimaha nabadeynta ay soo qabanqaabiyey ururka Iswaali, iyadoona su'aalo lagu weydiiyey dhalinyaradaasi.
Markii aan aragnay inaan ku soconno jidkii aan xanuunkeedii hore usoo aragnay, hooyooyin badan iyo caruurna ku barakaceen, oo aan ognahay marxaladii kala duwaneed ee dalkan soo maray ee waxbarashadeennii iyo nolosheenii qaabkay u adkeed aan ognahay, ayaa waxaan door bidnay inaan guryaha ka soo baxno.
Horta anaka message-kaan wadnay cid kastoon u tegaynay si siman baa u sheegayna, say walaalahayba sheegeen. Hadalkaan ku hadlayna hadal siman buu ahaa, waayo anagu hal hadaf aan lahayn oo waxay ahayd inaysan magaaladan dagaal ka dhicin, dadkana aan la qaxinin. Isagana waan u sheegnay, waxaan u sheegnay inaan dagaal la rabin, inay dagaalku xal ahayn. Haddii hataa maanta ay isdagaalaan, berri miiska wadahadalka way wada aadi doonaan markuu dagaalka dhaco oo la isdilo kadib. Laakiin in wadahadalka wax kasta laga hormariyo, haddii berri wadahadalka loo dambeyn doono, aan maanta wadahadalka inta la joojiyo aan dagaal la aadin.
Fariin waxaa wadnay nabad ah. Waxaan la kulanay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaan la kulanay siyaasiyiinta oo ugu horreeya madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxda kala duwan ee midowga murashaxiinta oo ugu horreeya Sheekh Shariif, ugu ku xigay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, iyo qaybaha kala duwan ee saraakiisha, annagoo la wadaagayna fariinta nabadda. Hadafkeena wuxuu ahaa marka inaan bulshadeena Soomaaliyeed oo dareentay qalbi jab, ka qaxday ee guryahooda, inaan u soo celino hamigii iyo rajadii ay marka hore ku naalan jireen oo ah inay ku naaloodaan nabad.
Marka qof walba u tagno, fariinta aan wadno si isku mid ah ugu sheegaynay, iyadoo naxariis gooniya iyo nacayb gooniya iyo taageero gooniya uusan jirin. Fariinta keliya aan wadnana waxay ahayd fariin nabadeed, magaalada inay nabad u baahan tahay, mar labaad inaysan qaxin oo hooyooyinka la qaxin, carruurta iyo sidoo kaleeto waxbarashadana inaan la burburinin.
Gabagabadii waxaa shirka soo xirtay Caashe Cabdulisiyaad, guddoomiyaha ururka Iswaali, oo sharaxaad ka bixisay shirka lagaga hadlayay arrimaha nabadda oo muddada labada cisho ah ka soconayay magaalada Muqdisho, iyadoona soo hadal qaaday shirka kale ee lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka ee 20-ka bisha Mey ay ku ballansan yihiin hogaamiyayaasha Soomaalida.
Labada beri aan ishor fadhinay ee sida nasteexada leh, sida waayo aragnimada leh, sida istixgelinta leh iyo isqadarinta aan labadii beri shalay iyo maanta aan uga qayb galnay barnaamijkan aan uga hadlaynay nabadeynta. Nabadda waxa waaye waa lama huraan oo waa waxa nolosheenna ay ku dhisan tahay ama ay ku salaysan tahay. Dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay oo civil society-nan aan nahay, annaga waxaa noo diyaar ah maryo cadcad oo go'aanka aan qaadanno waxay tahay in maalinta shirka ayaga ay fadhiistaan Annagana aan hortooda ama bannaankooda ama meel fadhiisano. Dhallinyarada maryaha cadcad horay u qaadatay waa isku biiraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa bilowday olole dhinaca waxbarashada oo loogu magac daray Bar ama Baro. Ololahan ayaa waxaa la sheegay in loogu talagalay caruuraha duruufaha ka jira dalka Soomaaliya ay ka reebeen waxbarashada. Wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Jowhar ayaa warbixinta noo soo diray.
Barnaamijkan maanta Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka Hirshabelle ay ka daafurtay magaalada Jowhar ayaa loogu magacdaray Bar ama Baro, wuxuuna socon doonaa muddo 3 sana ah, waxaana ka faa'iidaysan doona wax lagu bari doonaa ilaa iyo 34,000 oo qofood, kuwaasi oo ay duruufaha ka reebtay inay wax bartaan. Waxaana laga hirgelin doonaa magaalooyinka Jowhar, Balcad iyo deegaanada hoos yimaada. Hirgelinta barnaamijka waxaa gacan ka geysanaya hay-adda Creative International, waxaana fulin doona Machadka Hano. Daafurka barnaamijka waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, wasaaradda waxbarashada, qaar ka mid a ururada bulshada rayidka iyo bahda waxbarashada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Machadka Hano iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Dhexe.
So, Bar ama Baro is not a new term to Somalis. It's something that was there during President Siad Barre's time. Only that this time is something different because during President Siad Barre's time, Bar ama Baro was what you call as apprenticeship, where we had adult education and people could learn from each other and then multiply. But this one is now focusing on children and the youth of the age of 7 to 15. And we are offering what we call as accelerated education program, which means that they are going to learn many things within a short time as compared to other schools in Somalia.
Mashruuca Bar ama Baro ee kuma cusba ee dhulka Soomaaliya ayuu dhahay. Waagii Siyaad Barre si kale ayaa loo sameynayay. Tusaale, dadka weyn ayaa wax la barayay. Waxaa kaloo jiray mashruuca wuxuu target ka saaranayay dadka aanan gaarin ee waxbarashada ee baadiyaha joogaan ayuu mashruuca daba joogi jiray. Laakiin hadda mashruucii waa la yaro hagaajiyey, waxbaa laga soo bedelay. Waxaa xoogga lagu saarayaa ciyaalka caruurka u dhexeysa 8-da ilaa iyo 15 jirka ee waxbarashadii ka faa'iidaysan waayay duruufo jira awgeed.
Dadka Soomaaliyeed run ahaantii inta wax barata aad ay u yaryihiin, annagana kuwaasaan la mid nahay. Marka waxaa loo baahan yahay in ilmaha aan waxbarashada gaarin oo da-dooda waxbarashada gaaray inay kasoo qayb galaan iskoolada iyo waxbarashada. Marka ilmo walba inay helaan waxbarasho ayaa loo baahan yahay, waana qasab.
Dhinaca kale, duqa magaalada Jowhar Saalax Muudi Cali iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay barnaamijkan Bar ama Baro inuu faa'iido badan u leeyahay bulshada.
Sida aad dareemaysaan, qofka bini aadamka waxaa la rabaaba ilaa uu dhasho inta uu ka dhinto inuu ku jiro waxbarasho, inuu aqoonta siyaadsado. Bar ama Baro waxay noqonaysaa marka mid kordhisa qofkaasi inuu increase ku samayso, inuu aqoontiisa uu sarmariyo.
Bar ama Baro waa barnaamij aada u wanaagsan. Qeybaha uu ka soo sheekeeyey maaragtay da-da ama dhalinyarada, systemka loo sameeyey ama qaabka loo sameeyey waxbarashada loogu sameeyena oo waxbarasho aada u wanaagsan ama system wanaagsan oo maaragtay laga yaabo inay gobolka waxbarashadiisa ay maaragtay wax badan oo horumar ay ku sameyso ama wax badan oo maaragtay meeshay hadda joogaan ay ka sara mariso.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xuseen, ayaa sheegay in barnaamijkan wax lagu bari doono caruurta duruufaha ay ka reebtay inay wax bartaan.
Wixii dhammaantood la sameyn waayo, dhammaantood lagama tago. Wixii aad wada sameyn weyso dhammaantood, inaad dhammaantood ka wada tagto ma aha. Marka haddii waxbarasho available looga dhigi waayo ardayda Soomaalida oo dhan, haddana intii fursadda loo heli karo ama intii wax loo sameyn karo in loo sameeyo. Marka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayadoo halkaas ka duuleyso, ayaa waxay dadaal badan ku bixisay in ardayda Waxbarashada aanan haleelin oo da'dooda waxbarashada ay ka weynaatay, in loo helo programmes ay ku heli karaan waxbarashadii. Marka waxaa ka mid ah programka maanta aan u fadhin halkan oo loogu talagalay in labadaas degmo ee la sheegay ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee ah Jowhar iyo Balcad.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Ciidamada Israa'iil ayaa duqaymo kale Isniintii maanta ahayd ka geystay gacanka Gaza, iyadoo toddobaadkii labaad uu galay dagaalka u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiintu. Qolyaha xag jirka ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna waxaa madaafiic ay ku ridayeen magaalooyinka ku yaalla koonfurta waddanka Israa'iil. Weeraradan Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen Gaza ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwii ugu cuslaaya ilaa imika dhaca intii dagaalku uu bilaabmay toddobaadkii aynu ka soo gudubnay. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay, waa sida hadalka u dhigeen, inay bartilmaameedsanayeen goobo ay leeyihiin ururka Xamaas iyo taliyayaasha ciidamadooda, waxaana laakiin la sheegay inay duqaymahaasi ku burbureen jidadka iyo qaar ka mid ah warshadaha korontada dhaliya. Ilaa iminka ma jiraan wax wararo oo ku saabsan khasaaraha weeraradaasi ay geysteen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson ayaa dadka ugu baaqay in taxadar dheeraada ay muujiyaan marka ay timaado sida la ysaga ilaalinayo xanuunka COVID-19, iyadoo maanta la dabciyey Isniintii inta badan xayiraadihii saaraa waddanka Britain badidiisa. Malaayiin qof ayaa iminka waxaa loo oggolaaday inay ku kulmi karaan meelaha makhaayadaha iyo meheradaha kale gudahooda. Waxaa sidoo kale la qaaday mamnuuciddii saarayd safarada ay dabadaha dadku ugu dhoofi karaan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska amaba Britain Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay, waa sida uu tilmaamay, in la gaadhay meel aad iyo aad u muhiima marka ay timaado sidii loo qaadi lahaa xayiraadaha saaran waddanka Britain ee COVID-19-ka lagaga taxadarayo, laakiin loo baahan yahay, buu yidhi, in dadkuna ay muujiyaan taxadar iyo isxilqaan aada u weyn. Waa hagaag. Ugu dambayntiina bal hadda aynu eegno arrin baryahan dambe aad iyo aada ugu haysatay wararka caalamka, gaar ahaana waddanka Thailand. Nin tuuga baa guri u dhacay, dabadeedna gurigii uu u dhacay ayaa deedna cid uu ka waayey. Waa ninkaa odayga ee jiifa. Waddanka Thailand waxaa la sheegay markaa cimiladu inay aada u kululayd. Ninkoo show diif badani haysay oo daal badani uu ku jiray oo waxba kaga soo qaadi waayey, oo la sheegay inuu xaafadda meeraysanayay si markaa uu u helo gurigii uu dhici lahaa, ayaa gurigii dalaq yidhi, cid buu ka waayey. Ninkii tuugga ahaa halkii wax kale uu samayn lahaayee dee sida tuugta lagu yaqaano gurigu jabsaday, deedna wixii uu haleelo uu ka qaadan lahaa uu iskaga tegi lahaa, ayaa kulaylkii iyo daalkii iyo diiftii iyo wixii ku soo dhacay ayaa wuxuu shitay qaboojiyaha AC-ga loo yaqaano. Sariir baabu arkay halkanoo isku qoofalan oo wanaagsanoo ninkii sariirtii buu is yidhi malaa isku yaro kala bixiyo, hurdadii baaba la tagtay. Haddaba jabbo waa ka dambeeyee, ninku gurigan uu dhacay waxa lahaa sarkaal sare oo bilayska ah. Ninkii baa gurigiisi ku soo noqday, wuxuu arkay qaboojiyihii ama AC-gii qolka inantiisu ay seexan jirtay ee taliyahan bilayska ah oo baxaya. Inantuna guriga way ka maqnayd. Markaa qolkiibuu galay, wuxuu arkay ninkanoo hurdo maaha, weliba aada u hurda. Dabadeedna wuxuu yeedhay bilaysku la hadlay. Ninkii loo yeedhan lahaabaa isagii bilays u yeedhay. Deedna ninkii oo sidaa arkaysaan khuuro xoog le ku jira ayaa bilayskii ay toosiyeen. Aad buu u dheelalowsanaayo, markii hore waabu naxo, malaa dee inuu gurigiisi jiifaa buu moodayay. Ninkii odayga ahaa inta la toosiyey, wax badso wax beel bay leedahay baa ku dhacdayoo ayaa xaggii waxoogaaga uu qaato dee uu suuqa la geli lahaa xaggaa iyo saldhigga stationka bilayska loo kaxeeyey. Arrintana haddaba waxaa la sheegayaa oo warbaahintu ay tilmaamaysaa inaanay ahayn Tii ugu horreysay ee dhowaanahan tuug intuu guri jabsaday dabadeedna uu iska seexdo. Dalka Hindiya waxaa la sheegay in arrintan oo kale ay hore uga dhacday sanadkii aynu ka soo gudubnay 2020-kii bishii Sebtembar. Markaasoo waxaan u malaynayaa sida kan oo kale, sida warbaahintu ay tilmaamayso, intuu isna guri u dhacay deedna ayuu qaboojiyaa shitay. Dee waxaan u malaynayaa digniin baaba u tahay imika tuugta, oo markay qaboojiya ama AC-ga shitaan halkii ay ka baxsan lahaayeen dee inay iska seexanayaan. Qodobkaasi la yaab kale ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.